Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaa, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda qeybteeda qaabilsan Afrika, ayaa si xoogan u durtay dhammaan go'aanadii ka soo baxay madashii wadatashiga qaran ee maalmo ka hor kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Maraykanku waxay Villa Soomaaliya u sheegtay in arrimaha federaalka, maamul goboleedyada iyo arrimaha doorashooyinkaba ay muhiim tahay in laga qeybgeliyo siyaasiyiinta ama daneeyaasha muhiimka ah ee Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto loo sheegay Villa Soomaaliya in go'aanadii ka soo baxay madashii wadatashiga qaran iyo shirkaasba uusan ahayn mid wadar ogol ah, loona baahan yahay inay qabtaan shir wadar ogol ah oo ay ka soo qeybgelayaan dhammaan daneeyaasha muhiimka ah ee Soomaaliyeed ee danaynaya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Canaan ayaa lagala duldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shirkii lagu tilmaamay mid waxba kama jiraan ah, isla markaana loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in shir loo dhan yahay lagu qabto ama la qabto oo laga soo wada qeybgeliyo daneeyaasha muhiimka u ah arrimaha federaalka, siyaasadda ama doorashooyinka iyo weliba maamul goboleedyada. Haddaba dadka la doonaya in laga soo qeybgeliyo waa kuwama? Maxaa lagu diiday go'aanadii shirkii NCC ee magaalada Muqdisho ka qabsoomay? Maraykanku yuu doonayaa inay qayb ka noqdaan? Ma labada maamul goboleed ee maqanba? Ma siyaasiyiinta mucaaradka ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmedba? Ma dad gaara ayay Maraykanku wataan oo ay doonayaan inay qayb ka noqdaan? Waayo dadka laga hadlayo ee laleeyahay daneeyaasha siyaasadda ee muhiimka ah weliba laleeyahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu u arkaa warqadan? Villa Soomaaliya go'aan noocee ayay qaateen, maadaama warqadan dhowr iyo toban saacadood ay kasoo wareegatay waqti xaadirkan oo aan tabinayo? Anigu mashquul ayaan ahaa intay warqadaasi soo baxaysay, raalli ahaada. Dib ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo xogihii ugu dambeeye kasoo kordhay warqadaasi iyo sida ay u qoran tahay iyo weliba go'aanada Villa Soomaaliya kasoo baxaya ee aad weliba dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey lagu gorfaynayey kadib markii warqadan ay soo baxday oo filan waa ku noqotay Villa Soomaaliya. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qeybta commentiga. Waxaan filayaa codkaydu inuusan sidii hore ahayn, oo sida anugu aan ka dareemayo uusan sidii hore ahayn, ama uu xoogaa sawaxankiisa iyo weliba sida uu kusoo baxayo uu ka duwan yahay sidii hore idigu taqaaneen. Arrimo ayaa jira, marka iyadana iga raalli ahaada, waa idinka raaligelinaya haddii codku uu kugu soo gaadho si ka duwan sidii hore eed igu taqaanay. Aynu u gudagale dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda laanteeda qaabilsan Africa, ayaa soo saartay warmurtiyeed ay kaga hadlayeen shirkii madasha wadatashiga qaran ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho iyo sida dowladda Maraykanku ay u aragto. Waxay Maraykanku sheegeen in shirkaasi uusan ahayn shir loo dhan yahay, habraac saxa soo maray ama aan loo wada dhanayn, sidii loo baahnaa aan loo qabanin, loo baahan yahay in loo qabto sida ugu muhiimsan lagu dhammayn karo xasaaradaha siyaasadeed jahwareerka ah ee dalka Soomaaliya ka taagan. Waxay sheegeen oo wasaaradda arrimaha dibadda laanteeda qaabilsan ama qeybteeda qaabilsan arrimaha Africa ay sheegeen in dhammaan go'aanadii ka soo baxay madashii NCC ee aan loo dhannayn ee aynu ka digaynay inta badan intay bilaabanaysay iyo markii ay bilaabatayba in aysan u dhicin si saxa, go'aanada ka soo baxayna aysan ahayn go'aano loo dhan yahay. Villa Soomaaliya ayay si toosoo ugu sheegeen in go'aamada la xiriira arrimaha federaalka, maamulada, doorashooyinka ay tahay in laga qaybgeliyo dhammaan daneeyaasha siyaasadda ee muhiimka ah. Waxay si cad Maraykanku u sheegeen in go'aanada aysan ahayn wadar ogol oo loo baahan yahay in si wadar ogola looga qaybgeliyo. Haddaba go'aanada aynu u imaanay, go'aanadanbe wadar ogolkooda intaan la gaadhin, daneeyaasha laga qaybgelinayo waa kuwama? Waa arrimaha u baahan In si toosa bal loo faahfaahiyo. Daneeyaashu laba dhinac bay ka imaanayaan. Waa kow, waa maamul goboleedyada maqan ee dowladda federaalka xubnaha ka ahaa ee loo baahnaa intaan shirka la qabanin in la qanciyo. Horey waan uga hadalnay arrintaa. Haddaan la qancin waayo baan dhahnay Puntland iyo Jubbaland oo maqan, oo weliba iyaga shir gaara loo qaban waayo intaan shirkan NCC la gaadhin ee madasha wadatashiga qaran intaan la gaadhin, haddii iyaga shir loo qaban waayo, qodobada ka soo baxa shirka Muqdisho ma noqon doono kuwo laysla ogol yahay, beesha caalamku taageeraan, Maraykanku soo dhoweeyaan, sidii loogu talagalay ee Madaxweyne Xasan loo amray shir u qabsoomay ma noqon doono baan dhahay. Waa qodobka koowaad, waa arrinta ugu muhiimsan wey. Mucaaradka waxaa ka muhiimsan maamul goboleedyada dowladda xubnaha ka ah. War ha la qanciyaan dhahnay intaan shirka la qabanin. War Madaxweyne Xasan intuu labaduba la fadhiisto ha la hadlo, horta khilaafkaa iska dhameeyo. At least xataa haddaan kulli la wada dhamayn karin oo la yidhahdo Axmed Madoobe mandate ma haysto, Deni baa mandate haystee, ha lala fadhiisto oo ha la dhameeyo. Lama dhammaynin shirkii madasha. Marka wadatashiga qaran waxaa la yidhi mid loo dhanyahay ma aha, daneeyaasha siyaasadda muhiimkaa laga qaybgeliyo. Ma aha daneeyaasha laga hadlayo ajaanib ma aha he, waayo waa madaxda maamul goboleedyada maqan. Waa koow, waa in lasoo qanciyo. Ha lasoo qanciyo laguma dhahayo, waxaa leeyahay waa in laga soo wada qaybgeliyo, wadar ogol maaha baa lagu leeyahay. Waa kow. Waa qodobka labaad ee mucaaradka. Arrimaha siyaasadda markii laga hadlayo doorashooyinka, waa khasab inay mucaaradku fadhiyaan, waa khasab inay diya waxa weeye ay ogol ka yihiin habka loo qabanayo iyo sida loo soconayo. Farmaaja horey looga diiday, Xasan baa laga yeelaya marka? Maya, lagama yeelaya Xasan. Cid walba oo ku xadgudubta hanaanka doorashooyinka loo qabanayo oo tiraahda talamaroorsi baan samaysanaya, sida aniga aan rabaan wax u qabsanaya, laga yeeli maayo. Dadka marka laga hadlayo laleeyahay daneeyayaasha muhiimka ah waa in shir loo dhanyahay loo qabto oo waxa weye laga soo wada qaybgeliyo, dhammaan qodobadii ka soo baxayna wadar ogol maaha in loo leeyahay, waa madaxda maamul goboleedyada maqan iyo madaxda mucaaradka ee iyagana doonaya inay tala ku yeeshaan hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayaan. Marka labada arrimood ee ugu weyn ee muhiimka loo leeyahay waa mucaaradkii oo diidan qorshaha ay madaxweyne Villa Soomaaliya wax u wado ee hanaanka doorashooyinka iyo maamul goboleedyadoo maqan. Gundhigna waxay u tahay khilaafkan qodobada soo baxay layskuma wada khilaafsanee, waa la isku jamcinayaaye. Gundhiga ugu weyn ee khilaafku ka taagan yahay ee laysku haysto waa hanaanka doorashooyinka. Marka sidaa iyadana waa inaad ula socotaan. Go-aanadii marka madasha ayaa lagu sifeeyey in ay halis ku yihiin amniga, dib u soo kabashada dowladnimada, inay halis weyn ku yihiin amniga iyo dowlad dhiskii soo socday ayayba halis weyn ku yihiin baa layidhi qodobadii ka soo baxay madashii wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Sidee ugu noqon karaan? Tusaale, doorashooyin baa lagu dhawaaqay qof iyo coda. Madashii wadatashiga qaran waa ka hadleen, waxay xoojiyeen nidaamkii Madaxweyne Xasan uu rabay ee keliga u ahaa ee dhowrkii sane ugu dambeeyeyba laysku khilaafsanaa. Haddii marka ay xoojiyeen, berita waxaa imaanaysa in Sheekh Shariif ciidan la soo baxo, hubkiisa bannaanka la imaado, kuwa dowladda ee Xasan taabacsan iyo kuwii Sheekh Shariif layska horgeeyo, Farmaajo ciidan la soo istaago, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidan halkaa la imaado, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre isagana ciidan meesha soo dhigto, labada dhinac intaba nin walba ciidankiisa ciidankii Xasan ka horgeeyo, dhimasho iyo dhaawac ay sabab u noqoto, doorasho madax bannaan in la qabsado, dalku 10 madaxweyne yeesho, nin walba si gaara madaxweyne ugu dhawaaqdo. Intaba waa nidaam suurtagal ka dhigi kara mid abuura xasilooni darro, amni darro, khalkhal iyo kala qaybsanaan bulshaba. Waa midda marka laga digayo ee laleeyahay go-aanadii ka soo baxay madashii wadatashiga qaran waxay suurtagal tahay baa laleeyahay in ay keento amni darro iyo hoosu dhac soo kabashadii dowladnimo ee la dhisayay. Hanaan walba oo aan loo dhannayn, si kastaba hanaan walba oon loo dhannayn oo nidaam dowladeeda oo waxa weeye aan laysku waafaqsanayn Waa suurtagal inuu xasilooni daro uu horseedo. Xasilooni darana dalkeenna maanta waad ogsoontihiin. Xasilooni daro dalkeenna maanta uma roona. Inta hadda maanta haysata ee amni darada ayaa dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed. Maraykanku marka waxay ugu baaqeen in shirkaas aan loo dhannayn, go'aanadii ka soo baxayna uusan ahayn go'aano wadar ogola, loona baahan yahay in la qabto shir loo dhan yahay, ay ka soo qaybgelayaan daneeyayaasha siyaasadda muhiimka ah, laga soo wada qaybgelinayo. Shirkii isaga ahaana waxay ku tilmaameen mid waxba kama jiraan ah, Maraykanku uusan taageeraynin, taageersanayn, suurtagal aan ahayn ayay ku tilmaameen. Haddaba kooxda isku raranka Damu Jadiid ee Villa Soomaaliya joogta sidee ayay u arkaan warqadan? Warqadan dhabarjab weyn bay ku tahay, fadeexad bay ku tahay, ceeb siyaasadeed bay ku tahay in Maraykanka oo ay waayihii dambe baadi goobayeen sidii ay xidhiidh ula yeelan lahaayeen, loogu fasixi lahaa dhaqaalaha iyo taageeradii Maraykanku uu bixinayey, in warqad laga soo dabatuuro oo la yidhaahdo shirkii aan isku ogeyn shirkaa maaha. Kow oo muxuu yahay? Shir aad idinku keligiin qabsateen weeye oo hal dhinaca, shir loo dhan yahayna maaha. Qabta shir loo dhan yahay. Ma ceeb ka weyn baa jirta adigoo madaxweyne qarana shir aad shir guddoomisay oo dalkaadiiyo masiirkiisa aad isku arkaysay inaad uga hadlaysay in lagu yidhaahdo war waxaas waxaan anagu aqbalayna meehe, shiraan aqbalayna qabo oo loo dhan yahay? Ceeb ka weyn ma jirto. Laakiin markaan dib u eegay xisbi kooxdan isku rararkee Damu Jadiid ee Villa Soomaaliya ayaaba ceebba dan ka lahayn. Hadday ceeb dan ka leeyihiin, bulshada Soomaaliyeed baaqyadii ka soo baxayay bay qaadan lahaayeen ee muhiimka ah. Lacag laguma siinaynin taladaa wanaagsan oo dadka soo saaraya, annaga baan kow ka nahay, lacagna laguma siinayn. 100 jeer baan tala soo saarnoon leenahay, war intaan shirka la qabanin ha la iskugu yeedho cid walba oo tabasho qabta, shirweynaha la furo, kaaha laga horreysiiyo shirka madasha wadatashiga qaran, aqoon-yahan ha loo saaro, guddi ha loo saaro, qodobada ka soo baxay ha soo gorfeeyaan, wax laysla ogol yahay madasha wadatashiga qaran ha lagu qabto. Laakiin waa la diiday. Maxaa imaaday marka? Waxaa imaaday in talamaroorsiga lasii wado, loo joojin ma, waxba laga weydiin ma, la dhegaysan ma, waxba kama quseeyo. Hadalkii Madaxweyne Xasan 6 bilood markuu joogay uu kaga dhawaaqay masaajidkii madaxtooyada in weli ay sii wadaan. Waxay noqotay madashii iskugu imaatay Xamar in la dhegaysto madaxweynaho keliya, haddana lagu jawaabo waan ku maqalay waana ku aqbalay, waan ku maqalay waana ku aqbalay. Waxay keentay in dalkeennu maanta waa dal soo kabanaya, colaado sokeeya ka soo kabanaya. Waxaan ku tiirsannahay dowlado dana gaara wata ayaan ku tiirsannahay. Danteennana inay nala oofiyaan bay rabaan in badanoo ka mid a, in badanoo ka midana inay diidaan oo tooda ina marsadaan bay rabaan. Dowladaha markaa hadda kama maarano. Haddaan ka maarano keliya uf baan dhihi lahayn, maadaama ayna ka maarmin inay maanta ina ceebeeyaan oo shirkii dhannaa ee madaxdu ay u fadhiyeen inay intay soo fadhiistaan ay dhahaan waxba kama jiro. Anu arrintaa iyadoon furmin baan ka hadlo. Waxaan idhi shirkaas sida uu ku socdo, xubnaha hadda ka soo qaybgelaya Xamar iskugu imaaday, natiijada ka soo baxda waxay noqon doontaa odayaal intay sheekaysteen wada shaaheeyey oo haddana kala tegey. War soo maanta tii ma joogto. Dadka igu xidhan way fahamsan yihiin, waana laga yaabaa ereygaa inay in badan ay iga dhegaysteen oo aan ku hadlay. Maanta maxaa taagan? Qodobadii dhan iyo go'aanadii soo baxay waxaa laga dhigay oo beesha caalamka iyo Maraykankuba ay ka dhigeen, Maraykanka baa hogaaminaya waxa xerada Xaraare ku xaraysane, waxay ka dhigeen odayaal sheekaystay, odayaal intay sheekaysteen wada shaahay. War waad sheekaysateene sheekadiina maana aqbaline, shirweyne furaa layidhi. Kaa shir ma ahayn, odayaal sheekaystay baa tihiin. Taas bay adigu gunaanadka warqaddu ay tahay. Waynu eegi doonaa. Villa Soomaaliya aad bay uga xumaadeen wadatashiyaha socda, sidii lagu wajihi lahaa shirka loo dhayey Maraykanku uu doonayo, qaabka loo qaban lahaa, sida la yeeli lahaa, laba daran mid dooro. War Maraykanka maan diidnaa, waan u baahanay maska yeellaa? Arrimahaas baa laga shireeyey dhowrkii 10kii saac ee ugu dambeeyey. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho xoge iyo xoga oo Villa Soomaaliya kasoo baxda. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Nala socda oo nagu xidhnaada.